Haddii ay wax kaa yara haleysan yihiin, haddii aad murugo dareemaysid, haddii culays uu ku haysto, dhibka adigu ku haysto dhib ka weyna haysta ninkan marka ay leeyihiin Xabi Alonso. Xabi Alonso oo maamulka kooxda Real Madrid ay runta u sheegeen kooxda Liverpool oo aan rabo caawa in laga badiyo halkan sabab darteeda. Jamie Carragher ma aha nin weyn, ma aha ninka ilmi ilmo waayo. IShowSpeed wuxuu caanayo qabaa, muxuu saan u ogolaya ninkan marka ay leeyihiin Maxamed Saalax. Carragher waxaa moodaa inuu markaan dhulka la jaray Maxamed Saalax, isagoo markaan weli u tabaraacaya, maadaama ay xaaladda ku aragtaa ninkan marka ay leeyihiin Maxamed Saalax. Cole Palmer miyuu diyaar noqon doonaa Barcelona Day Barco dheeleyso? Sidoo kale markaan The Blues Chelsea iyo kulanka xiisaha badan Inter Milan iyo Liverpool. Aniga waxaan saarana markaa kooxda marka ay leeyihiin Inter Milan saaranahay, sababtana markaa waa kuu sheegi doonaa hadduu marka Ilaahay uu yiraahdo. Muuqaalka like saar markaa, muuqaalka markaa share markaa, oo haylowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Ninkii ahaa Jamie Carragher xoolo waaye. Carragher sida marka u fiirinayso waxaas leedahay inuu ninkan maxaa ka khaldan, dulli miya aa leedahay. Laakiin ninkan keliya maahan Liverpool, ninkan keligiisa ma yeelo, ninkan Saalax keligiisa uma galayo, ninkan wax ka badbaada malaha, cid u naxariisana malaha. War City ma dhaafayo, war Chelsea ma dhaafayo, war Arsenal ma dhaafayo, Liverpoolshiisii ma dhaafayo, Saalax xitaa oo kooxdiisa Liverpool dhiig ushu ma dhaafayo. Hadda marka isaga hadlaa Carragher wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Saalax waa ciyaartooyga ugu weyn ee soo mara dalka Masar, saasay tahay weligiis kumuusan guuleysan koobka markaa runtii AFCON kumuusan guuleysan runtii marka ayuu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic soo nin weyn maaha, soo laacib ma ahayn, soo weeraryahan halis soo laga baqaa ma ahayn, weligii Champions League ma qaadin. Buffon soo nin weyn ma ahayn, weligii Champions League ma qaadin. Yacni hal koob qof ma qaadin ma dhihi karaysid. Ninkan jam buu haystaa, horyaal uu haystaa, FA Cup buu haystaa, ilo afkeyga been karab, Community Shield uu haystaa, League Cup buu haystaa, intaa uu ninkan uu haystaa sagaal koob kooxda Liverpool ninkan uu kula guuleystay. Sidee an waayahay markay u dhigataa dalka Masar ninkan koobka AFCON uma qaadin ima dhihi karaysid, waayo koob in la qaado markaa awooddaada kuma salaysnee, waa wax marka xagga Rabbi ka yimaado, waana wax markaa nasiib waaye. Sidoo kale wuxuu marka intaa ku daray kadib ciyaartii Leeds United wixii uu sameeyey ninka marka Ilay Maxamed Saalax waxay ahayd marka wax ceeb ku ah. See ceeb u tahay? Dantiisuu ninkan ka hadlaya, afka may qabanaysaa? Ninka xorriyaduu leeyahay. Carragher qoorta Allah kaa jibiyo, alla soo dhis bash, Allah qoorta kaa siiyo. Waay Maxamed Saalax amuu hadli karaa isaga? Jamie Carragher marka wuxuu wadaa, saaxiibyaalow, ha hadlin oo aamus ayuu markaa runta u wadaa, oo wixii markaa la rabo runtii ha laga samaysto ayaa markaa runta uu leeyahay. Sidoo kale Jamie Carragher wuxuu markaa intaa ku daray kulaha ninkan marka ay leeyihin Maxamed Saalax wuxuu markaa uu isku dayayaa in Arne Slot shaqada markaa laga ceeriyo, midaas ayuu markaa xooggiisa isugu geenay ayuu runta markaa uu leeyahay. Saalax asaga afkiisana uu caddeeyay, wuxuu dhahay cilaaqaadka naga dhexeeya ani Arne Slot zero ayuu runta markaa uu leeyahay. Midaas marka la micno ah in labadaa nin aysan runta markaa isku fiicnayn. Waayahay, marka kooxda Liverpool maadaama caawa marka ay la ciyaar rabaan kooxda marka ay leeyihin Inter Milan, waxaan rajaynayaa in Inter Milan runta markaa laga badiyo. Hadalka xumaan ha u fahmin, aniga keligii ma ihi, xitaa kuwa caadiyan ani maba taageer Liverpool, kuwa Liverpool caadi u taageer xitaa sabeel waxay doondoonayaan in caawa laga badiyo kooxda markaa Liverpool, si macalinkan shaqadiisa marka ay khilkhil u gasho. Muuqaalkayga xal aan soo gelinayay waxaan kugu sheegay kooxda ay leeyihin Liverpool maamulkooda meeshii la rabay Maxamed Saalax markaan iyo ninkan marka ay leeyihin Arne Slot meesha inay soo dhex galaan la rabay, oo Saalax nin weyn waaye ay ixtiraamaan meeshii la rabay, oo arrinkan ay ka odeeyaan. Waxayba go'aan ku weynsiiyeen ninka marka ay leeyihin Arne Slot. Waxba hadda leeyahay go'aanka u weyn ee kooxda markaa waxaa la siiyey Arne Slot, asagaa talinaya, go'aanka ugu sarreeya kooxda asagaa qaadanaya, kan ugu hooseeya kooxda asagaa markaa qaadanaya. Midaas la micna ah ma jiro xidig markaa isku taagi karaayo macalinka marka ay leeyihiin Arne Slot. Arne Slot marka wax ninkan ku dhex jira ma lahan. Hadalkayga waa soo xasuusan doontiin. Macalinkan nasiib uu isaga socdaa, macalinkan tactical gaara ma lahan, macalinkan dulli waaye, macalinkan isagoo intaa ciyaartoy haysto, isagoo intaasoo xidig suuqa markaa loogu keenay, isagoo kooxda intaasoo lacag loo geliyey, haddana kooxda waxaa moodaa bandhiga Burnley oo kale iyo Leeds United markaa runtii inay markaa ay leedahay. Marka macalinkan marka saaxiibyaalow dhowrka kulan ugu dambeysay markaan dhibco luminayay, haddii kulankan Inter Milan ay badiyaan, macalinka marka xaaladiisa marka way sii adkaan doontaa. Laakiin waxaan ka baqayaa in Liverpool ay badiso, ninka marka lasii aamino. Taa marka waxa marka aniga aan yeelaa marka maaha. Inter Milan marka la joogo table-ka UEFA Champions League waxay ku jiraan kaalinta afraad ay ku jiraan, waxay qayb ka yihiin kooxaha marka ugu fiican UEFA Champions League, halka kooxda Liverpool marka ay ku jiraan kaalinta 13aad ay ku jiraan. Liverpool sagaal dhibcood keliya ayay runta marka runta ay leeyihiin. Waayo marka la fiirinayo labadan kooxood saaxiibayaalow, kooxda ay leeyihiin Inter Milan shantii kulan ugu dambeysay ay dheeshay gooniyan ay u dheeshay, iida ma ahayn isla dheeleen ay gooniyan u dheeshay, maxay waay sameynayeen?
Laba khasaaray la kulmeen saddex kulan oo xiriir ee ugu dambeysay way guuleysanayeen, halka kooxda Liverpoolna shantii kulan ugu dambeysay ciyaarta hal kulan misay guuleystay. Waana sababtaan ku dhaawaaye macalinkan Slot wax ku dhex jira malaha. Sababtaan ku dhaha midaan fiiriya, laba kulan isku xigtaa la garaacay, hal kulan ay guuleysteen, labada kulan ugu dambeysay markaa runtii bareej ayay runtii markaa ay galeen. Tani waxay ku caddaynaysaa in kooxda Liverpool markaa ay yihiin meed. 3 gool iyo 2 gool ayay markaa ku adkaan karaysaa, ama 2 gool iyo gool ayay ku badinaysaa markaan kooxda Inter Milan. Waayadan dambe aniga saalash aniga markaa aan sameyn badanaa runtii waa lagu guuleystaa. Weliba garoonka Inter Milan ayaa runtii markaa lagu ciyaarayaa. Bal arki doonaa wax markaa dhici doono haddii markaa runtii Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaletana saxbiyaalow, ninkii ah markaan Mounti oo markaan waayadan dambe aad u cadareynaya, Mountiga aan arkooyo waa mid cusub waaye. Intaa markaa kaliya maahane, tani markuu kusoo biiray kooxda Manchester United 50 kulan iyo ka badan ayuu ninkan dhaawac uu ku seegay saxbiyaalow. Intaa keliya markaa ma ahane, weliba ninkan hadda uu soo laabtay, waayadan dambe wuu caafimaad qabaa, bandhigiisii joogto waay oo consistency waay. Afartii kulan ugu dambeysay saddex gool ayuu markaa runtii u dhalinayay. Waayadan dambe ninkan nin fiican ninkan u noqday, ma dhaawac mooyo, bandhigiisa joogto waa, consistency waay. Afartii kulan ugu dambeysay saddex gool u dhaliyay. Sidoo kale Ruben Amorim aa ninkan ka hadlaya wuxuu leeyahay runtii Mount waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan waaye. Sidoo kale waa inaan isaga runtii ilaalinaa. Isaga runtii markii wax la daafacayna uu fiican yahay, markii wax la weeraraya markaa isaga aad uga qayb qaataa oo nin fiican waaye. Waxaa markaa sidaa leh ninkan markaa ay leeyihiin Ruben Amorim. Sidoo kale ma ogtahay Bryan Mbeumo oo ah markaa xidig hadda ay soo iibsadeen, lacagta ay kasoo bixeen ninkan kumaysan khasaarin, waayo waa xidiga markaa ugu goolasha badan leh waaye kooxda markaa Manchester United marka la joogo dhankan Premier League. Already lix gool ayuu ninkan markaa u wataa, balse xirkan caadi ma ahane, bandhigiisa marka si dambeysa wuu sii fiicnaanaya ninkan. Marka saaxiibayaal ay leeyihiin Bruno Fernandes caadi ma ahan. Isla kooxda Manchester United ayaa markaan weli ku jirnaay. Bruno way markaa muxuu sameynayaa kadib xalay markuu laba gool dhaliyay, sidoo kale caawin uu sameeyey? 645 kulan ee ninkan markaa uu ciyaaray kooxda Manchester United guud ahaan wuxuu ninkan markaa u dhaliyay 189 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Sidoo kale 262 caawin ayuu ninkan u sameeyey, 455 gool ayuu guud ahaan markaa runtii uu ku lug leeyahay. Bruno ha iloobin markaa inuu yahay markaa ciyaartoy qadaxa ah, geesi garab waay, waa ninkan waay. Sidoo kale 455-tan gool ninkan uu ku lug leeyahay, haddii uu koox kale joogi lahay, ama Barcelona joogi lahay, ama Real joogi lahay, ama Manchester City joogi lahay, ninkan wuxuu haysan lahay koobka hadduu haysto in ka badan uu haysan lahay. Hal koob weyn ninkan ma haysto, okay, koob yar uu haystaa, League Cup iyo FA Cup. Koobka suun FA Cup waa ninkan marka la joogo kooxda Manchester United. Tani waxay ku caddaynaysaa Bruno waqtigiisa marka inuu noqdo runtii hal bacaad lagu dhisay. Sidaasoo kale waxaa ahaan jiray ninka marka Elin Harry Kane. Harry Kane markuu kasoo tagay already kooxda Tottenham weligii wax koob muusan qaadin. Sidoo kale 400 iyo something goal ayuu markaa runtii u dhaliyay xulii kooxda, okay. Laakiin markuu halkaa tagay Bayern, xitaa sanadkiisa koowaad wax koob muusan qaadin. Markaasaa la warkaale Bayern tii koob qaadi jirta markastaba maxaa ku dhacay? Marka ilaa ugu dambeyn saxbiyaal markaa uu koobka guuleystay ninka marka ay leeyihiin Harry Kane. Marka Bruno waxaan rajeynayaa already inuu koob weyn runtii markaa uu ku guuleysan doono, ama EPL ha noqoto ama Jaaba markaa noqoto, inkastoo macquul ahayn waayadan dambe marka la joogo kooxda Manchester United. Ninkii ahaa markaan Pulisic, kadib guushii xalay ay gaareen kooxda Milan, Milan oo markaan dhag la qabta aan lahayn, war Pulisic-kan igu soo orod ma ahan. Pulisic-kan waa kii Chelsea dhaawacla ahaa waaye. Milan uu tagay, dhag la qabta markaa ma lahan, musiibo ku soo baxay. Waayo ninkan sameelow already seasonkan sagaal gool uu sii maraya, waa xidig ugu goolasha badan Serie A waa ninkan. Fiiriya, Torino wuxuu ka dhaliyay laba gool, Inter uu gool ka dhaliyay, Napoli waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey, Lazio ka dhaliyay laba gool, Udinese marka uu ka dhaliyay sidoo kale waa ku caawiyey, sidoo kale Japan uu gool ku caawiyey, sidoo kale horta markaan Lazio ayuu markaa runtii ka dhaliyay. Midaas la micno ah guud ahaan saaxiibayaalow 12 gool ninkan markaa inuu ku lug leeyahay, sidoo kale sagaal gool oo nadiifa markaan inuu dhaliyay ninkan markaa ay leeyihiin Christian Pulisic. Horaan kugu sheegay, waxaa la soo ogaaday dhibaatada inay ahayd kooxda Manchester United. Ninkii ahaa Rasmus Højlund oo aad dhihi jiray 21 kulan wax gool ma dhalinin, 25 kulan wax gool ma dhalinin, muwaalanta adiga maxaa qabanaysaa, gelina ma shaqaysaa, gelina wax ma bartaa, maxaa kaa qaldan ninkaan dhihi jiray. Eedda asaga maba lahayn, Manchester eed ahayd. Already seasonkana bilow ah 14 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Rasmus Højlund. Tani waxay ku cadaynaysaa markaan wiilkan in markaa ku xumaa keliya Manchester United, laakiin hadda markuu taga Napoli in markaa aad uu shaqeynayo. Kooxda Barcelona caawa dheelis 5 sac markay saacad tahay. Dhibka jira wuxuu yahay ciyaaraha Champions League waqtiyada runtii waqtiyii xun waay, iyagoo 5 sac ay soo galaan haddana kooxaa daawata markaa mataqaan ma Barca daawanaysaa, ma Chelsea daawanaysaa, ma Liverpool daawanaysaa? Kulmada markay nooca yihiin Barca ii keena, no Barca 2 saac ma ii keena, ama Liverpool 2 saac ii keena, ama Chelsea 2 saac ii keena. Laakiin markay kulligood wada dheelayaan waxay noqonaya hal koox inaad focus ka saartid, ama Barcelona ama Liverpool ama markaa The Blues Chelsea. Waayo markaa Frankfurt waa nasiib xun tihiin. Frankfurt ayaan daranaa Barcelona dheelayaan abaw abaw. Intee lagu ciyaaraa mataqaanaa? Godka naarta lagu ciyaaraya garoonka kooxda Barcelona. Halkaa lama galaayuu noqday. Atletico baa lagu dilay, Alves lagu dilay, Atletico Madrid lagu dilay, laba Atletico meesha lagu soo dilay. Frankfurt halkaa musiibo ayay markaa kala soo kulmi karaan. Midda kale, saaxiibayaal, oo kooxda Barcelona ani salaana idin saaray arniyo baarka ciyaarta ama caawa daawada Liverpool ama ka wareejiyaabo. War halka ciyaarta hal daqiiqa ma ka jeesanay sidii Pedri ku masaajeynaya, waa la gadinaa kubadda, Yamal qabsanaya, waa la soo gadinaa, Rafinha qabanayo, Fermin Lopez joog, Olmo joog, Lewa joog, haye Rashford imaana hadhooti, Roony Bardghji joog. Barcelona waayadan dambe markaa waxay noqotay markaa meel, saaxiibayaal, aad runta markaa loo raaxaysto. Frankfurt nasiib xuma oo ayaan darana baarka ayay gurigooda markaa kula ciyaarayaan. At least xataa haddii ay Barcelona kula ciyaar lahayn meel ka baxsan gurigooda, waxaan dhihi karaa Frankfurt armay wax samayn karaan, laakiin caawa Frankfurt waa la xaqi doonaa. Sida saadaashiida marka ay leedahay, ilaa iyo shan gool ilaa iyo lix gool ayaa marka runtii laga kicinaya. Midda kale, Lamine Yamal qaamuuskiisa kuma jirto kooxda waaweynta iyo waa yartahay. Bini aadan waaye, dhowr kulan markuu ciyaarayo koox weyn ku hor imaado waa lagu adkeyn karaa, sida PSG oo kale markuu ka hor imaanaya, Nuno Mendes shaati la gashto markuu ka hor imaanaya kooxda Chelsea, halka mar ka hor imaaday Kuletiga lagu dhigay, Correa ku dhigay. Marka waxaa marka dareemaysaa wiilka inuu yar yahay, laakiin saasay tahay nin waa ku raaxaysanaysaaba. Maalin dhexdaa kubado intuu dhexda ka soo jiitay, uu saan soo dhahay, uu laba madax ka soo maray, uu geeska uu soo qaatay laba ciyaartooy, mid isagoo soo bursanaya iyo mid meesha taaganay, uu dhex baxay saan laba looro bariis sokore qof oo cid oo adeeg bil adeeganaysa camal aryawaala loor bur loor sokor camal isku dul saaray, saas isku dul fuulay, geeska hore saan u maray, saan u soo jiiday, saas u soo baxnaa. Labada nin midkii bursanaya kii timaanay saas fuul iyo kac walaalo imika kacay ani wadadan beeraya ayaa ka dhacday meesha. Waxaa muka dareemaysaa Yamaal qaamuuskiisa markaa kuma jiro inuu habeenka iska baasta male. Yamaal markuu dheelaayo, Yamaal shaxdiisa ani waa fahmay. Hadda fiiriyaa, YouTube waxaa ku qortaa Ronaldo, hadda ku qor, wallaahi ar maxaa daawan jira muuqaalka. YouTube waxaa ku qortaa Ronaldo, Neymar iyo Ronaldinho bes ku qor, iyo Messi, afartaa ku qor. Waxaa kuu soo baxaya goosgoos Ronaldo ugu horeeyo, waxaan rajeynaa Ronaldinho ku xogo, Neymar, Messi, saas waay. Goosgooskaa soo daaba, waa goosgooskii ugu cajibsan aan daawado waay. Waxaa lasugu keenay gamisyadii ugu fiican ay sameeyeen markaa dhowrka ciyaartoy. Marka Yamal marka maadaama ciyaartoyda goosgoos ay lahaayeen, ninkan every game intuu yaryahay uu barnaamijkiisa ku jiro ka faa'iidaysanayaa. Kulan kasta wuxuu rabaa afar ilaa shan goosgoos in loo diiwaan geliyo oo meesha ay u gasho. Flash weyn uu wataa Yamalba, habeenkuu dhelo gamiskuu samaysto flash ku shubanaya, already waa soo baahina. Marka waxaad dareemaysaa Lamine Yamal inuu sabeelo waqtigiisa markaa ku jiro oo ninkan markaa raaxaysanayo. Chelsea waa mid kamid ah kooxaha ugu qosolka badan waaye. Waxaa maqli jiray aabow kan yar iyo celi, kan weynaa iska celinaya. Chelsea PSG u keen, waa la qabanaya. PSG waa la jiljila. Barcelona u keen, waa la qabanaya. Difa laga keenaa. Real u keen, waa lala jihaada. Kooxda adduunka weyn u keen, raaxada laga qaadaa. Leeds keenaysaa, shakiga ku gala waxaa leedahay Chelsea daroomay ku dheelan leedahay. Yani markay kooxaha weyn leedahayaan daroomay ku dheelan leedahay, misom gaasi ku dheelan, shakiga ku galayo. Saas taa fiiriyaa, dhowrka kulle ugu dambeysay markaa ma guuleysanaynin, raaxada markaa laga qaaday. Hadda waa kana fiiri, caawa Atalanta la ciyaarayaan, waxaa laga yaabaa in lasii dila markaa laga yaabaa Chelsea. Ani horta horyaal ii qaadimooyinka sugaa ani Chelsea ani waa idinka aan baxay seasonka soo aadan inaa idin fiiriyo ma ahani. Aniga seasonkan waa idin qiimeeyey. Waxaa saxbiyada markaan bay idin ku dhex jira. Marka iyagana caawa saxbiyada marka Atalanta la ciyaarayaan, laakiin iyaga markasta guula u saadanna waayo koox weyn waaye. Sidoo kale waxaa markaa u saadanaya guul, sidoo kale 3 gool iyo gool ayaa markaa guuleysan karaysa markaan kooxda marka ay Chelsea. Sidoo kale waayahay marka saxbiyaalow, ninkii ahaa marka Enzo Maresca, macalinka kooxda Chelsea, wuxuu markaan uu ka hadlay ninkan marka ay leeyihiin Palmer ayuu markaa uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay Cole Palmer waa markaa xidig cajiib waaye. Sidoo kaleeto isaga markaa 3 maalin kasta laba kulan markaa ma ciyaari karaayo, waa inaan marka aana siinaa. Haddii marka aad Cole Palmer oo badan aan dheelin ama daqiiqad yar ciyaaraya, macalinka ayaa ninka ilaalinaya si markaa uusan mar kale dib ugu dhaawacmin. Waxaa hadda soo gaarnay halka ugu xamaasada badan hadda soo gaarnay. Ma og tahay kooxda Real Madrid maamulkooda, khaasatan Florentino Perez, inuu la hadlay Xabi Alonso kuna yiri shaqadaada waxay ku xirantahay kulanka Manchester City, waa inaad garaacdaa Manchester City, haddii taa dhici weyso kooxda waa isaga tagaysa aad lahay, shaqadiisa baxday ku jirtaa. Warkaana waa war saxbiyaal oo viral ahaa waaye oo waqtida u dambeysa markaa meel kasta ku jiro ahaa. Midda kale, midna ha iloobin, haddii Manchester koox caadi iska ahaa maxaa kaa bihi lahay Manchester City? Soo xasuus habeenkii Kylian Mbappe inta saan dhahay Gvardiol saan ugu qaatay, weliba Gvardiol asoo haadayo saan intuu meesha u maray uu saljugul u dhacay. Ninka marka ay leeyihiin Gvardiol saljugla u dhacay Kylian Mbappe marka goolashaas uu ka soo dhaliyay kooxda Manchester City. Marka City oo careysan ay qaban doonto marka Xabi Alonso oo shaqadiisa markaa baxar ku jirto. Ar habeenka habeen waaye, Ilaahay habeen dambe nabadii caafimaad khayr noo gaarsiiyo, markaasaa si fiican uga hadli doonaa kulanka marka xisaabada leh waayahay. Marka saaxiibayaalow, asxaabtiina qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wilaag saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo.
Oo ah gabna fartaro masantihiin. Waa saaxiibkii Taaga Bella.